رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa shir jaraa'id baaqii ay soo saareen culimmada degmada Dambaleed ee labada dhinac, maxaanku idhahdaa, ee Ilaahay uu dhigay degmada Dambaleed, wiil iyo abtigiis leh ee isdhalay, dabaylaha iyo aafooyinka socda sidii ay uga gaashaaman lahaayeen culimmadaasi iyo baaqii ay bulshada la wadaagi lahaayeen iyo fikirka ay ka qabeen ayaan halkan maanta ku soo jeedinaynaa. Marka koowaad, culimmadu waxay isla qaadatay oy baaqa ku jeedinaysaa inaanan la dhex ordin dabaylaha iyo aafooyinkaa socda, cidda waddana in aanan laga mid ahayn, daadku intuuna na soo gelinna in la iska mooso. Waa fikirka koowaad ee culimmadu ay isla qaateen soona jeedinayaan. Waxaa kale oo ay culimmadu isla qaateen in laga fogaado wararka ku tidhi kuteenta een sal iyo raad lahayn ee dumarka intooda badani ay faafinayaan, ee ay ka soo qaadayaan meelo aan jirin, ee waxaanaa dhacay iyo waxaanaa dhacay ay leeyihiin, in laga fogaado. Waxaa kaloo ay culimmadu isla qaateen in laga fiirsado oo laga fogaado fikirada xunxun ee cadaaladda iyo, maxaanku dhaha, ee colaadda hurinaya ee ay faafinayaan dadka aanan degmada Dambaleed u dhalanin ee Tiktokarada iyo Facebookarada iyo YouTuberada ee caalamka intooda badan qurbaha ay ku sugan yihiin, in laga fogaado balaayada ay jeedinayaan. Waxaa kaloo ay culimmadu dadka Dambaleed in ay la wadaagaan iyo caalamka intiisa kaleba ay rabaan in laga shaqeeyo xasiloonida bulshada iyo dejintooda, iyo wixii brobagando ku kicinaya in laga hortego. Waxa kale oo ay culimmadu qaateen shirarka in ay sii joogteeyaan si ay bulshada nabadgelyadeeda qayb muhiim ah uga qaataan, dowrkooda culimonimona ay u qaataan. Bandhigga markaa, maxaanku idhahdaaye, hawshoodu waa nooca culimmadu. Waxaa kaloo ay isla qaateen, degmadu way ballaadhan tahay, in wareegto iyo kormeero lagu soo sameeyo wacyigelin ah oo amniga ku saabsan oo loo baxo lana soo gaadhsiiyo. Ugu dambayn, culimmadu xoogga waxa ay saareen dhallinyarada magaalada ku nool in shirarna loo qabto iyo haweenka, lagana wacyigeliyo wixii ku tidhi kuteen ah iyo waxa lagu soo dhex tuuraya ee aanay waxba ka jirin. Bulshada Dambaleedna gacanta iyo ishaysataa, waa nabad, waa nabad, horeyna nabad bay u ahayd, iminkana waa nabad, sidaasaan gacanta ku taagaynaa dhammaantayo. Baaqa iyagu waa kaa, waa baaq nabadeed. Bulshadaa isdhashay inaanan la soo dhexgelin oo, maxaanku idhaahdayey, aan carqalad lagu keenin. Arrintaasaanu ka midaysannahay dhammaantayo culimmadayadii. Waad aragtaan, cid loo maqani ma jirto. Wabilaahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidaa uu sheekhu soo sheegay, isagaa soo dhameeyey. Sidaa uu soo sheegay bay culimmadu baaqan maanta ay iskugu timiday in laga shaqeeyo nabadgelyada, wixii nabadgelyo darra watana aan gacan mida aan ku qabanno. Sida kale inaan wacdigelin aan ku samayno hooyo, haweenka, inaan u yeedhno dhallinyarada, rag iyo dumarba leh, inaan wacdigelin u qabanno iyay culimmadu isla garatay. Waxay culimmadu isla garatay mooska nagu soo jabaya inaan iska moosno oon annagu nabadgelyo nahay, dadkaas dhalay abtiga iyo wiil iyo abtigii isku ah, inaanan wax dagaala iyo saamayn awna nagu yeelanin dagaalada ka dhacaya waddannada sokeeyada. Dadka isdhalay waxay culimmadu ay soo jeedinaysaa baaqa meesha ay ka socoto nabadgelyo darro laga arkana in gacan bira lagu qabto, sharcigana la waafajinayo ayaa culimmadu soo saartay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa sidaa.